Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta. Alaaba barnaamijkan waxa uu khaas u yahay guud ahaan bahda hal abuurka oo aanu markaasi ku eegno heerka fankooda uu marayo iyo hadba fanaanka markaasi mustaqbal fiican oo dhinaca fankale inaanu kusoo dhaweyno, isla markaasina su-aale iyo weliba suugaantiisa aanu wax ka weydiino. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah fanaan aada u da'yar, fankana ku cusub, aadna ugu hanweyn in uu noqdo fanaan magac iyo martabale kuleh geyiga guud ahaan dadka Soomaalidu ay degaan. Waa Farxaan Geydhe. Waa wiil dhalinyaraa oo isagu dhinaca dhaqanka iyo dhaantooyinka iyo soo nooleyntii ciyaaro dhaqameedkii Soomaalida ku talax tegay. Farxaan, marka hore walaal waan kusoo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay inaynu kulanno. Su-aalahayga haddii aan bilaabo, Farxaan, fanku uu noocyo badan yahay. Abwaanku fanka unbuu kamid yahay, musicianku waa isla fanaankii, naaxiyadaystuu kolley fanka markaa daladihiisu aad buu fara badan yahay. Bal markaa maxaad ku xulatay in adoo fanka ku cusub aada dhinaca dhaqanka iyo dhaantooyinka u badato?
Walaale, horta Haboon, aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Horta waagii aan yaraabaan ii sheegay ayaan jeclaa dhaqanka, qaybta dhaqanka, waana kusoo barbaaray bay ahayd. Ii sheegay xaggan ku dhashayna dhaqanka aad baa loogu yaqaanaa oo xagga ii sheegay baadiyaha, anoo magaalada joogaan tegi jiray ii sheegay aroosyada baadiyaha. Marka saa laaligeed baan dee meel adugu anagoo magaalada joognaan meel ilaa aan 6 saac ama 5 saac u soconanaan u lugeyn jirnay. Halkaa laftigeeda dhaantada kasoo tumi jirnay. Sidii u ahaayeen dhaantada u jeclaayeen baadiyaha uga soo dhaantay jiray. Xaggan aan imaaday, dee waan ku dhashay uma dhihi karaya marka malaha ii sheegay dhaantada. Marka saa laaligeed marka xaggan imaadayna waan ku darmaday kooxdan ku darmaday. Ilaa hamigeygu inuu ii sheegay dhaqanka inaan barto oon ii sheegay hanka aan ka leeyahay ka gaadhaan ayaan rabay. Sidaa laaligeed baan.
Marba haddii aad sheegtay yaraantaadii haddii aad ku hanweyneyd inaad noqoto oo aad masaafo dheer u geli jirtay inaad soo tunto dhaantada, inta badanna dhaantada waxaa la tuntaa xiliyada gugu barwaaqo yahay ee barwaaqa sooranta lagu jiro, lab iyo dhidig baa kala rogda. Bal marba haddii aad dib u xasuusato amabase aad dib ugu noqoto maskaxdaada iyo weliba kaameeradii maskaxdaada ku jirta waxyaabaha ay xafiday dhaqankii iyo dhaantooyinkii baadiyaha markaad safarto ee wiilasha iyo gabdhuhu kala rogan jireen, bal ka waran ciyaartaas.
Wallaahi ciyaartaasi dee kolba markaan xusuusto waxaas dhaabayaa meesha ku celiya. Dee meel aad u lugeynaysidoo aad ii sheegay dabayshu meel kuma dhow moogta meesha arooska ah. Marka dabaysha unbaa kuusoo tuursayna dhowda maad moogsaa, waddada maad weligaaba sii haynaysaa. Si aad u socotid baa laga yaabaa meeshaad maqrib ka tagtay inaad ii sheegay aad tagtid salaad subax agtid. Dee waxaana waxay u kalifay hamigii wahaa dhaqanka oo aan jeclahay, mar walbana waan jeclahay inaan ii sheegay dhaqanka aan ku dhiriro. Marka waxaan ka xustaa oo kalete dee marka ay barwaaqada tahay way kala fiican tahay mogta dhaqanku. Marka ay barwaaqada tahay beeshu dee isku soo wada baxdo, dhalinyartu markii geela soo xaraysay, geljiru geela soo xareeyo, caanii la maalo, iyagoo dheragsan bay dee isla durdurinayeen. Gabdhuhuna markay adhigii soo xareeyaan la maalo, adhigii soo liseen ciyaalkii wixii ayaa laysku wada imanaya. Meeshaasaa marka sida loo tumay dee waagu wax ku dhayaa. Sidaa laaligeed dee laftirkaygu markaan leeyahay dhaqanka waa ku dhashay, dee si dhan kale malaha waan umalaynaya mana soo igamana imanin. Aabbayo hooyada laftirkaygu dhaqankaasa ka dhashay baan dhihi karayaa.
Aabahay hooyada?
Aabbayo hooyada.
Xagee markaas, sidee yacni?
Waxay uga dhasheen asaguna meel ba sidan sheegay oo kaleeto ayuu uga iman jiray dhaantada, iyaduna meel bay uga iman jirtay. Ismayna aqoonin marka. Dhaantadii baa laysku bartay, sidii dee dhaantada waa laysku ammaanaa oo wax walba layska sheegaa, sidii adugu laysku wada ammaanayn ba habeenka dambe layska helo. Sidii geeraariyo wax layskugu tiriniyo baa habeenka meesha layskala baxay.
Marka waxaad leedahay waxaabanahayba midhihii ka dhashay dhaantooyinkii iyo ammaantii labiyo dhidigu ay kala roganayeen bay hooyada iyo aabahayna carafkoodu ka curtay baad leedahay.
Halkaas ka horta.
Aad baad umahadsantahay. Haddii lagu dhihi lahaa fanka maanta aad ku jirto shayga ugu muhiimsan eed kusoo kordhin lahayd amabase adiga kusoo jiitay inaad fanaan noqotay kugu kalifay waa kee?
Horta wallaahi su-aal fiican baad weydiisaa Aboon. Mataqaanaa dee ka igu kalifay aniga waa inaan ii sheegay aan magac ku yeesho, inaan ii sheegay dee dhaqankii isagoo hadduu sii dabargoy aan soo nooleysiiyo, mataqaanaa heerkaan rabin aan ka gaadho, oo dee wixii aan baadiyaha kusoo arkay laftirkeeda dee aan ii sheegay aan adigu aan dhiirigeliyo nacam dhaqankii aan rabay inaan heer ka gaadho taasaan.
Intii aanad noqon fanaanka ka hor, dhaantooyinka aada jeclay aadna aad u dhegeysan jirtay kuwee bay ahaayeen?
Dhaantooyinkan dhegeysan jira horta wallaahi awal horete dee markaan macal aan intaana bilaabinba Damci jiray inaan ku daydo, ii sheegay, oon taageeri jiray dhaantooyinkiisa, Cali Dhaanto.
Cali Dhaanto.
Ah.
Sax.
Ii sheegay kaleete dee dhaantooyinka ma kala liitaan. Waxaa igu sii beeray nacam inaan dadka heerkooda kala gaadho dee waa fanaaniintan iga waaweyn ee dhaanteeya, sida Cali Dhaanto kalete, Axmed Buul oo kalete, aan ii sheegay dee waxaan Muxidiin Shaahid oo kalete, inaan heerkay gaadhsiiyan gaadho, aan kasii sarreeyaan jeclahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhaantada koobaad ee aad qaaday ee aad mashrax la soo istaagtay, ma tu aad leedahayba mise waa tu ay fanaaniinta aad magacooga sheegtay lahaayeen?
Maya, dhaantadii ugu horreysay mashrax kusoo istaago, maya, anigaa samey, anaa lahaa.
Adaa lahaa.
Ah.
Waxaa tiri marba haddii aan fanaan noqonayo waxaan leeyahay yaan bulshada la hortegi oo laygu baran. Aad baad u mahadsan tahay, wiil dhiiran oo waxaa tahay adoo dadaal fiican. Bal dhaantadaas magaceed?
Dhaanto waxaa la dhahaa, ii sheegay, Luul baa la dhahaa. Waa dhaantada 60 saac baan dartaa u lugeynaya la dhahaa.
Waa hagaag. Dhaantadaasi muuqaal qurux badan bay leedahay, markaa gadaal baan kasoo daynaynaa. Ee dhaantada haddaad jeclaan lahay barnaamijka inaynu ku daafurno waa tee?
Waxaa la dhahaa Timageydo.
Timo?
Timageyda la dhahaa.
Timo Geydho.
Ah.
Ereyadaasi ay kasoo burqadeen?
Erayadan iyo erayada laxanka baan iga iskale.
Adaa iskale.
Anaa lahaa.
Maadaama ood suugaantii aadka markaasi u cuslayd ee lagu ciyaarayey ee dadkaasi markaasi qamaamuurta ee dhaantada iyo dhaqanka iyo suugaanta ku talax tagay aad markaasi goobjoog u ahayd, baad istiri laxankii iyo ereyadiiba adigu curi.
Adigu iri.
Aad baad umahadsan tahay. Muusikada ayaa kaa caawiyey?
Muusikada waxaa tumay fanaan aada u daaweyn, Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar ayaa tumay.
Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar waa fanaankeena aadka u qiimaha iyo sharafta mudan. Naaxiyadii aan idhaahdo codkaad ku taqaaneen, balse ku darsada waqti xaadirkan dhinacii muusikada. Maasha Allah baan kuleeyahay, hore u soco. Bal dhaantadaasna daawasho wacan.
Dhaldhalaalka guudkiyo dhabankeeda lulkiyo dhexda taaka lamoodo, lixda taaka lamoodo, dharartan dhab weegu i dhirbaaxay jacayle. Dhulkeennii wacnaa iyo ciiddii dheemanka ahayd iyo ma dhashi reer war dherbaye. Garanugsideeda ama goray haldhaa sidigeheya faras laga garay gabdha. Garanugsideeda ama goray haldhaa sidigeheya faras laga garay gabdha. Cirka galabtidii galxareedoy biyuu kolba geesooga kirbadgadiisa tahay. Cirka galabtidii galxareedoy biyuu kolba geesooga kirbadgadiisa tahay. Goonistaadiban guud ahaan dalkiyo barigiyo galbeed guula orod ku mari. Tima geydhoy, tima geydhoy, kala guure geesteed jirta. Goonistaadiban guud ahaan dalkiyo barigiyo galbeed guula orod ku mari. Tima geydhoy, tima geydhoy, kala guure geesteed jirta.
Gugan iyo guyaba yartan gahoobayeen gobolada umar talo gormaanu seeri. Gugan iyo guyaba yartan gahoobayeen gobolada umar talo gormaanu seeri. Gayigeenna wacan inta gabadh ku nool midaan uga go'ay xaggabaad gashaa. Gayigeenna wacan inta gabadh ku nool midaan uga go'ay ma Wardher baad gashaa. Doonistaadiban guud ahaan dalkiyo barigiyo galbeed guula orod ku mari. Tima gaydhoy, tima gaydhoy, kala gure geesteed jirta. Doonistaadiban guud ahaan dalkiyo barigiyo galbeed guula orod ku mari. Tima gaydhoy, tima gaydhoy, kala gure geesteed jirta. Doonistaadiban guud ahaan dalkiyo barigiyo galbeed guula orod ku mari. Tima gaydhoy, tima gaydhoy, kala gure geesteed jirta.
Waa hagaag. Dhaantadaasi aadka u qiimaha badan intaas aynu kaga soo noqo. Muuqaalkaaga iyo codkaaga way kala duwan yihiin. Marka hadda dhaantadii aad qaad, waxaa cod weyn baad lahayd oo waxaa lagu moodayay dee nin weyn, laakiin wiilkan yaree garabkayga bidix fadhiya iyo codkiisu isma laha. Aad baad umahadsan tahay, maasha Allah, cod fiican baad leedahay. Waxaan ku leeyahay waan kaaga mahad celinaya. Intaas haddayn kaga soo noqono dhaantadaasi aadka u qiimaha badan, fanku uu kala duwan yahay, siyaabooyin kala duwan bay dadku xataa ugu fikiraan amabase u fahansan yihiin. Marka laga soo noqdo dhinaca dhaantooyinka iyo dhaqanka, dhaantadu waa qeyb kamid a ciyaaraha. Maxaa kuu soo raaca oo ciyaarta ciyaaro dhaqameedka kala duwan ee Soomaalidu caanka ku tahay? Ciyaartiyo kale aad isku fiicantihi?
Horta ciyaarta kale aan isku fiicannahay waxa weeye adigu ciyaarta dee xagga qaybta riwaayadaha. Riwaayadan laftirkeeda waan taageeraa. Riwaayadda laftirkeeda ay soo dhacdaa, laakiin dhaantada, qaybta dhaantada riwaayadda ay soo dhacdaa.
Dhinaca mujaajilada ayaa kuu soo raacda.
Ha, riwaayadda.
Ciyaaraha kale ee hadday noqoto laga ciyaaro deegaankeena ee kala duwan ma isku daydaa?
Aduu kubadda laftirkeeda waan isku dayaa. Kubaddaas ay soo dhacdaan odhan.
Marka adigu dhaantada marka laga tago, wax kaloo ciyaaro dhaqameedku dhaanto keliya ma way badan yihiin, Laakiin dhaantada baad isku fiican tahay.
Badan yihiin. Ha, dhaantada waan isku fiicannahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waa adiga sheegay oo waxaa tiri anigu waxaan ahay dadkii dhinaca dhaantada aadka ugu soo googo-ay amabase ugu soo talax tegay. Ma jirtaa dhaantooyin kii aad safarka iyo masaafada dheer aada u geli jirtay mid kamidood ka xasuusato, kuwii jiibta iyo jaantu isla socotay?
Kuwii jiibta jaanta la socotay, aduu dee tu aduu erayo xoogaa waan ka yarafsanahay, laakiin haddaan kaaga tataabto dee marka laysku jawaabayo kaleete, gabdhihii dee dhaqanka yaqaanay ee meesha joogaan ee wiilashii intay koray ahayd ee aan dhaqanka caadi u garanay meesha fadhidoo kaleete, waayo dee waan yaryarayna soo maha oo waan barinay wagaasa barinay ayay markaan soo gala dee ilaan sidii aan rabnay, sidii ay gabdhuhu rabeen markaan loo tumin ayaa gabdhuhu ereye ay isticmaali jireen baa jira oo dhihi jireen geel jir geel ku maqnaayo garanaynin garaacyo oo kaleete. Nacam, dee ciyaalkii raa geel raaciyey dabadhoonka ragga loogu talagalay waa ragga weyn, moogta, doobka oo kaleete iyo ragga baasha soo Ee boorka kicinaya.
Ee dhulka kaga gariirinaya.
Annagiyo dee iska soo orno oo iska soo daalo maalinkii oo dhan soconay oo haddana caani geel ka soo dibirnay un baan imanaa meesha oo dee gabdhihii isay u baahnayeen oguma ciyaarayno. Markaanu waxadu isku madhoodhe inay isku gegeyno bay odhan jireen geel jir geel ku maqnayo garanaynin garaacay.
Aad baad mahadsan tahay. Bal dhaantada Labaad ee aad jeclaan lahayd iyadana in aad daawadayaasha u gudbiso waatee?
Waa dhaantadan, dhaanta waxaa la dhahaa Baar baa la dhahaa.
Baar.
Baar baa la dhahaa.
Waa magac kamid a magacyaha gabdhaha Soomaalida loo bixiya. Ereyada iyo naaxiyadeeda?
Ereyadii naaxiyadda waxaa iska le abwaan weyn, abwaanka abwaan adigu qaale, abwaan Xuseen Sheekh Bixi.
Maasha Allah, abwaankii Xuseen Sheekh Bixi yaa ereyada.
Xuseen Sheekh Bixi.
Waxaan ku ogaa heesaha shidan ee dhinacii dhaantooyinkana waxa uu ku talax tegay baan leeyahay. Waad mahadsantahay, abwaan Shidane. Bal dhaant muusikada?
Muusikada laftigeeda caawadi Axmed Daahir baa shidan, Axmed Daahir baa laftigeeda.
Maasha Allah, Axmed Daahir iyo abwaan Shidane iyo weliba codkii baxsanaa ee Farxaan Geydh. Daawasho wacan.
Hayga boodin, hayga baydhin, hayga baaqan, aan ku bashaaliye una baray ii bogsiiyo bartankaalay. Hayga boodin, hayga baydhin, hayga baaqan, aan ku bashaaliye una baray ii bogsiiyo bartankaalay. Beri walba mar kastaba kalgacaylkuma baaqda, sida barayaro roob xusuusta biyo dhiga. Beri walba mar kastaba kalgacaylkuma baaqda, sida barayaro roob xusuusta biyo dhiga. Helele helelelelelelele. Diirimadu been ma sheegto, beeryartayda ku barista, bilil caana ku barbaartay, yaa bogeeda iigu banta, waa barwaaqe, barwaaqe, barwaaqe la barista, ballan baan la bilaabay, boqorow ii badbaadi, badbaadi, badbaadi. Allaygu boodyo, allaygu baahiye, bisinkee kalgacaylka cadee duma beheer lushaaye, helele hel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 e. Allaygu boodyo, allaygu baahiye, bisinkee kalgacaylka cadee duma beheer lushaaye, helele helelelelelelelele.
Markii aan ku bartiyo barqadaan ku salaamay, adigaa u bilkhayra indhahayga budooday. Bari walba mar kastaba kalgacaylkuma baaqday, sida barayaro roobuhu xusuustow biyo dhiga.
Maadaama waa tahay wiil dhalinyaro ah, waktiga inta badanna kusoo qaatay dhulkii nimcada iyo neecawda udgoon taalay ee aadka u quruxda badnaa ee baroqowaa qarsooranta ahaa ee gobolka Doolo, gaar ahaan Yucub, aroosyadii miyiga ee halkaasi aad ku aragtay iyo ka magaalada markaad eegto, ama nolosha miyiga iyo magaalada isbarbardhig markaad ku samayso, maxay ku kala duwan yihiin?
Horta haboonaad mahadsan tahay, su-aal fiican baad weydiisay. Dee waxay ku kala duwan horta wallaahi adugu dee wan faraq weyn baa u yar kala dhexayn karaya. Ta baadiyuhu dee mar ay baadiyuhu shidan yahay iyo maruna shidan baa jira, mar uu abaar yahay iyo maruu dee barwaaqo yahay oo isheegay dayrtii intuu geelu dhalay dee caanadaas baa tahayba oo mataqaanaa noloshabaas dhiima meel kaleba yaa ku dhamaysan, halkuna iskaga dhamaysta. Geelu intuu dhalay dee mise halaal intay dhashay oo caanihiina maalaysid oo caanadaas tahay. Ii sheegay halkaa laftirkeeda way wanaagsan tahay. Magaalada laftirkeeda waxa ay ku kala duwan yihiin dee magaalada laftirkeeda nolol fiican baa taala. Sidii hore dee wada lahaan jirtay, laga yaabo inaad xoolaha un aad ku fiicnayd ood raaci jirtay oodan wax kale ka fikirin. Xagga laftirkeeda dee aad mustaqbal laftirkiisa aad ku fikirtid oo dee waxbaad baran, waxbarashaad geli, qeyrkaabaa dee baasha ka raacaysaa.
Marka la eego aroosyada miyiga ee qaabka u dhacay iyo ka magaalada, labadaba goobjoog baad u ahay. Haye.
Kaa dee wallaahi wax badan bay u kala duwan yihiin habboon. Ka baadiyuhu dee muusig iyo wax la shidan jiray iyo intii laysku soo baxo loo jaaso ma lahayn. Waa un dee dhaantadana kuu sheegaya laysku baxay, intii boorka laysku qofo la wada marqaamo, halkaa laga wada baxay ee durbaanka layska tumanayo dee loo kolla layskicinayo laystaabanaya.
Maasha Allah.
Kana isaga laftirkiisa waa ku ayuu kala duwan yihiin. Kaas muusig bale, kan laftirkiisa muusig bale oo lasku jaas la jaaso.
Marka jaaska marka la tago, ma isleedahay kiibaa ka fiicnaa?
Markii jaaska loo tago.
Jaaska iyo ciyaarahan reer galbeedka marka laga tago kaasaa ka fiicnaa ma isleedahay?
Kaasaa ka fiican baan isleeyahay.
Aad baad umahadsan tahay. Haddii lagu dhihi lahaa waqti aan ku siino, fursado waxaa lagu siinayaa goobo badan oo dacalada dunida ku yaalla dalxiis lagu geynaya, halkeed ka degi lahayd?
Wallaahi su-aal fiican baad weydiisay. Inkastoon jeclaa dee weligeyba inaanan ii sheegay anugu aan mataqaana ayaan horta meeshaan waddanka ugu jeclay anaa ku noolaa Jigjiga weyaan. Maadaama dee Jigjigana tii koobaad tahay, haddana waxay soo raaci lahaa waan jeclaan lahaa wadamada kalete ayaan ii sheegay Maraykanka.
Maraykanka. Jigjigaha haddii laga tago Maraykan.
Haddii laga tago Jigjiga.
Aad baad mahadsan tahay, insha Allah Rabbi ha ku geeyo baan leeyahay, waad mahadsan tahay. Dhaantada xigta ee barnaamijka aan isagna qaybka ah ee dhinaca muuqaalada markaan u noqono, bal dhaantadaas ii sheeg magaceeda.
Dhaantada waxaa la dhahaa Luul baa la dhahaa. Ereyada laxanka anigaas kale anigaas sameeyey. 60 saac baan dartaa u lugeynaya baa la dhahaa.
60 saac?
60 saac.
Yaa darteed u lugeynaysa? 60 saac ilaa waa intee deegaanka dhan baad kusoo wareegi baan umalaynaya.
Waad kusoo suuraysaa.
Haye.
Dee horta aduu haddaan wax yar kaa yarta taabta dhaantadaas, mataqaanaaye 60 saac waxay igu kalifay inaan dee idhaahdo gabadh baan adugu
Haye, sax.
ayaan waa sheegsan jirnay. Gabadhii baa adigu saan dee isku u joogtay u joogtay u joogtay baa meel alaala meel ka dhacday waay nag. Waan diiday, waan diiday waay. Adigu 60 saac bayba ka badatay dee waxaan malaynaya ilaahay hadda inaan barbaarayo laftirkiisa.
Weli ma haysid, Rabbi ha kuu soo dhaweey. Markaa 60 saac baa darteed u lugeynaysaa. Muusikada ayaa kaa caawiya?
Muusikada laftirkeeda oo aniga caawa waxaa shidan Axmed Daahir baa shidan, Axmed Daahir baa muusikada tumay.
Maasha Allah, Axmed Daahir fanaan aada u qaaliya ee dhanka fanaaniinta cusub ee ama fanka ku cusubna aada u caawiya oo taageero siiya kuna dhiirigeliya fanka. Aad baad umahadsantaan kuleenahay fanaankeena sharafta mudan. Bal muuqaalkaasi quruxda badan ee 60 saac baa darta u lugeynaya ama u cageynaya aynu wada daawano.
ulugeynaya, alla 60 saban dartaa ulugeynaya. Luulaylehe lowiyo lanjaleelaan maro, 60 saban dartaa ulugeynaya, alla 60 saban dartaa ulugeynaya. Lamalahow shihiyo lan madheedha toho, una lulay adaanko ilmeynaya, allahuna lulay adaanko ilmeynaya. Lamalahow shihiyo lan madheedha toho, una lulay adaanko ilmeynaya, allahuna lulay adaanko ilmeynaya. Aynu laba lisnehesalu labada garab, aynu laba lisnehesalu labada garab. Ako aynu laba lisnehesalu labada garab, aynu laba lisnehesalu labada garab. Ako kyo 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 kyo. Lulaylehe lowiyo lanjaleelaan maro, alla 60 saban dartaa ulugeynaya, oo 60 saban dartaa ulugeynaya. Lamalahow shihiyo lan madheedha toho, una lulay adaanko ilmeynaya, allahuna lulay adaanko ilmeynaya. Lulaylehe lowiyo lanjaleelaan maro, 60 saban dartaa ulugeynaya, oo 60 saban dartaa ulugeynaya. Lamalahow shihiyo lan madheedha toho, una lulay adaanko ilmeynaya, allahuna lulay adaanko ilmeynaya. Akyo kyo kyo. Aynu laba lisneesolu labada garab, aynu laba lisneesolu labada garab. Aynu laba lisneesolu labada garab, aynu laba lisneesolu labada garab. Akyo kyo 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 kyo.
Laba lisneesalo labada garabayno laba lisneesalo labada garab. Waa sax sax sax. Ayno laba lisneesalo labada garabayno laba lisneesalo labada garab.
Muuqaalkaasi quruxda badan, Farxaano, intaas aynu kaga soo noqono. Fursad baan ku siinaya saan u socday ee aan kaftankii iyo u dhex mushaaxayay dhaantooyinkaagii, yaa waxa aan gaadhnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Fursad baan ku siinayaa aad ehelkaaga iyo dadka kuu khaaskaa ku salaamto.
Sax, habboon, waa mahadsan tahay. Marka oo horeysa waxaan salaamayaa, waxaa mahadda iskale Allihii labadeena isugu keenay caawa nasiibkeenu siiyey inaan soo fadhiisano.
Masha Allah.
Marka xigtana waxaan salaamayaa madaxweynaheena qaaliga Cabdi Maxamed Cumar.
Maasha Allah.
Marka xigtana waxaan sii salaamayaa ciidanka liyada gaarka ee ciidanka Liyu Booliska.
Maasha Allah.
Dhammaan aanu kala reebaynin xukuumadda dhan waa wada salaamaya. Marka xigta waxaan salaamayaa aabahay iyo hooyaday oo laftirkoodu xaggaa jooga, jooga. Ta kale waxaan salaamayaa dhammaan fanaaniinta ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo abwaaniinta. Gaar ahaan si khaasa waxaan salaamayaa abwaan Xuseen Sheekh Biix, abwaan Shidane iyo abwaan Maxamed Catoosh iyo asxaabta kaleeta ee khaaska guddiga wada salaamaya.
Maasha Allah. Sax, aad baad umahadsan tahay.
Iyo adigana waan ku salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay, Farxaan Geyd. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaas waxaynu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta ee toddobaadkan martida inoogu ahaa fanaanka codka baxsan ee Farxaan Geyd. Waxaanu mahad celinayaa ciddii barnaamijkan kaalinta muhiimka ka ciyaartay, ha ugu horeeyo farsamo yaqaanada aadka u qiimaha iyo sharafta mudan, ha ugu horeeyo Axmed Mahdi Muuse, Asad Yaasiin Xuseen iyo weliba Cabdixakiin Ilka Case. Sidoo kale waxaanu mahad celinayaa habeeyaha guud ee barnaamijka Ilyaas Ibraahim Cali. Aniga iyo Farxaan iyo bahda TV-ga iyo STV oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa inta barnaamijkan mid lamid ah toddobaadka fooda inoogu soo hayaynu ku kulmi doono. Amaano Allah.